Markaasuu yiri, "Keen boorsada, fur." Kaasi boorsada inta u saaran mogta, kaasna kor bay u qaaday, wuu ka teg, wayba tageenba labadiiba. Macnaha waxaa si degdega maxay tahay boorsada aan fiiriyo iyo haddana laga tegey. Gabadhii baa eegay, waa ilmeynaysaa.
Siciid Suuriyaako, waxaad ka mid ahayd dadkii badnaa ee ku dhaawacmay qaraxii 4-tii Abriil 2012-ka ka dhacay xarunta tiyaatarka ee Muqdisho. Dhaawacyo xooggan baa kaa soo gaadhay. Bal qaraxa qisadiisa iyo sidaad goobjoog uga ahayd iyo wixii aad ka xasuusatay iyo bal ka waran.
Waxay ahayd arrin naxdin badan bay ahayd. Reer Mudug waxay yidhahdaan, mataqaanaa, waxay ku maabaan waxaad aadanoo maagan tahay adi iyo maanka iyo meel Ilaahay ku marin kala mid weeyaan buu yidhi mugta. Macnaha waxbaad qorshaysatay, tii Ilaahayna meel bay kuu taal, meel bay kuu taallaa. Saakay subaxdii oon gurigayga ka kalahay, stationkii Shabeellaan tegey. Wax shaqaa oo markaas oo la ii dirana ma jirin. 4 saacna waxaan ballansannahay xafladda oo tiyaatarka lagu qabanayo ee SNTV, TV-ga qaranka.
Sanad guradiisa.
Oo sanad guuradiisi koowaad. Waxaa dhacday marka waa soo baxay wadu waqti 3 saac iyo bar meelahaas yaan waxaan kasoo tegey stationka, waxaan imid tiyaatarkii oo ra-iisul wasaaruhu fadhiyo oo Cabdiweligaas yaan soo fadhiistay. Xildhibaano iyo wasiire iyo adigu weriyaal iyo dad shacaba kulli waa la buuxaa. Ridda aan ka soo galay kuraastii ahayd baan fadhiistay, shishaba uma soo gudbinba. Nin baa fadhiyey oo ka mid ah shaqaalaheena oo abwaanada ka mid ah, Cali Deeq la yidhaahdo, yaa kursi uu fadhiyey kursi ka bannaanaa baan fadhiistay. Marka kuraastuu fadhiya badanaa waa iskaba banaaneyd, laakiin laba meelood unbaa aada loo fadhiyey: qaybta oo ra-iisul wasaaruhu fadhiyey iyo qaybta wariyaasha ayaa buuxday. Meeshii dambe waxaa ka dhacday, ninkii aan ula joogo wuxuu yiri, "Niyow, suuli baan gelayaaye." Waaya, waa ii soo laabanaya, waa ii soo laabanaya. Kursiga uu ka kacay waxaa soo fadhiisatay gabar yar. Gabadhu waan eegay gabadha marka ma aha qof oo macnaha farxad ay ka muuqato, indhaheeda ilma ku wareegaysa, waa dhibic gaduudan, biyaa farfadhiya, hoosii eegaysaa. Waxaan idhi, gabadhan sibaa wax ka hadal ma aha dhihin.
Wasaag fadhidaa marka.
Wasaag fadhinaa. Marka meeshii waxaa ka dhacday, in yar haddii la joogay ayaa waxaa yimid nin iyo naag oo qola oo nabad sugid inay ahayn aan u malaynaya. Nin iyo naagaa noo yimid, labada kursi aan ku kala fadhino ayay gadaasheeda ayaa waxaa yimid ninkii askariga ahaa. Markaas wuxuu igu yidhi, gabadhii wuxuu ku yidhi, "Adiga ma lagu soo baaray? Keen boorsadaada." Marka halkan jalbabiibka ay wadataa, boorsay waxay ka soo bixisay meeshan kana intay qaaday bay tiri, "Aniga awalba adaa soo baaray nin yahow, maxay taha baaritaankan kale?" Adigu hadallo noocaasay tiri.
Intaan adaa fadhida?
Anigu ag fadhiya, dhinaca igu haysa.
Waay.
Markaasuu yidhi, "Keen boorsada, fur." Kaasi boorsada inta u saaran mogta, kaasna kor bay u qaaday, wuu ka teg, wayba tageenba labadiiba. Macnaha waxaa si degdega maxay tahay boorsada aan fiiriyo iyo haddana laga tegey. Gabadhii baa eegay, waa ilmeynaysaa. Taleefon bay wacday, qarrrr hal mar markuu yiri demis. Anoo eegaya waxaan arkay holac soo galay, cirkaasaan u boodin.
Markaa qaraxu ma iyadaa is
Iyadaa ku xiraa, macnaha wuxuu ku xiraa, iyaduu ku xiraa. Laba moobeyl bay wadatay, midna qarax waa ku xiraa, midna waa kii ay ku baaqayso ay lahayd diyaar baana. Macnaha minis diyaar waa mar keliya hadduu dhaco noo soo baaq baa layidhi, annaga hawsheena qabsanayna. Markuu hal mar dhacay waa la soo wacay gig.
Waana ku ag fadhida?
Waana ag fadhi.
Waay.
Inaan cararaan damcayo kacbaan isiriyo, laba meeloodaan ka go'ay.
Jilibka hoostiisa kow bay ka tiri, shanshada dheer kow bay ka tiri, meel dhexe waa sii jabta, waxyaalo badan waa iga buuxaan. Ilaahow balaayo gacanta waa meesha maxay tahay? Dadkii dhammaaba saas iskugu walaahoobeenoo adugu waxaan xasuustaa in gaari la isaaray.
Laakiin miyirkaagu wuu joogay?
Wuu joogay, ma uu maqnayn. Ilaa isbitaal Madiina layga geeyey miirkaygu waa joogay. Wadooyinkaas xataa muxuu ahaa daaraha waan garanayay, meeshaan marayo, waddadaan maraya, qaybtaan maraya, kulli waan la socdaa. Saddex nin baa gaarigana lagu saaray, Cabdibilo oo kuwa qoryaha lagu xiraa oo tripodkaasoo kale ku xiran yahay oon qori lahayn, yaa kuraasta ay fadhiistaan, midna aniga dhinac laga saaray, wiil kalena dhinac laga saaray, midna tripodka hoostiisaa lagu riday.
Marka labada wiila kale iyago dhaawac bay haayeen?
Dhaawac bay ayaguna ahayn. Anigu ma aqaan dhinteena kabacdi war uma haye, anaaba tayda la mashquulsanaaba. Waxaa dhacday markii dambe isbitaalka markii qaybta oo sikoorsada la geeyey in meelahan firare iiga jir jiray kelida iyo iyadoo la iga bixbixinayo oo aan soo naaxay oo intaa qadku iga baxay baan kasoo naaxay. Haddana markaasaa aduu kabacdi koomaan iska galayba ilaa iyo 23-kii bisha Abriil. Marmarna qadka aan koomaan gelayay, marna waa kasoo noqonaya. Halkaasaa waxaa la ii diray Jabuuti. 3 bilood baan soo joogay, waa ka soo cararay. Kaysanay baan waxaan ku jiray bil iyo 10 casho, waa laygu soo kabay. Isbitaal Madiinaan imid. Isbitaal Madiinaan waxaan ku jiray ilaa 2 sano iyo 4 bilood.
Marka khasaaraha baaxadda khasaaraha kusoo gaaray maxaa?
Baaxadda isoo gaartay afar jab wixii jilibka ka hooseeya. Jilibkan hadda midigtaa laabitaankiisu intaasu ku egyahay. Salaada ma tukan karo, macnaha jilbaha dhulka ma dhigi karo. Meeshaana waa ka jabay oo shanshada ah, qaybtan hoosena oo labay meeshay lugtu laba ka noqonayso laftu mid baa kala go'day, inta waa ka kala go'ay, inta waa ka kala go'ay. Meeshaan hoose oo faraha korkoodana way kala go'day. Ilaa iyo hadda suulasha iyo faraha far ka mida ma kabna, way kala raysteen. Dhaawacaygu ilaa iyo kelidu maraya. Dhib badan dabadeed hadda waa ka socdaa.
Markii qaraxu dhacay, dhaawacaagii waxa weeye dibadda loo qaaday, Jabuuti loo qaaday, lagu soo daweeyey. Dib markaad maskaxdaada u wareegto, markaad xasuusato, maha sidee dareenkaagu noqdaa?
Muddo ilaa 6 sanaa, 7 sanaa, 6 sano muddo ah markaan soo xasuusto waa ilmayn jiray. Markii la wareysanayo, hadda soo ima wareysanaysid, waraysi dhammaystiran maba layga qaadi jirinba, meeshaa lagu kala tegi jiray. Waayo waa qof codno igama soo baxayo, aniga dhan waa buuxsami jiray. Waxaan u malaynayaa xoogaa waa sii weynaanaa malaynayaa. Samir baa Ilaahay ka dalban jira moogta. Waxaas waa wax mar dhacay waaye, koley mana dhiman xoogaa adigu alxamdulilah hadda waa shaqaystaa alxamdulilah. Marka waxbaa iska soo gocanaysaa, xunbaa soo gocanaysa qobabtaasi aad bay macnaha iyada laftigeeda marmar waxaan idhahdaa miskiinta waa sireenba, laakiin waa iska cafiyey. Waxaan idhi Ilaahow dartaa baan uga samray, uga cafiyey.